Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xisnu lmuslimi almuqadima, muqadimadii iyo hordhici. Marka ina alxamda lilaahi, mahad Ilaahay baa iska leh. Naxmaduhu, Ilaahay baanu mahdinaynaa. Wanastaciinuhu, Ilaahay baanu kaalmo weydiisanaynaa. Wanastakfiruhu, alle isagaanu dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wanacuudu billaahi, Ilaahay baanu magan gelaynaa, min shuruuri anfusinaa, naftayada sharkeedaan Ilaahay ka magan gelaynaa. Oo naftu shar bay leedahay, sharkeedu waxyaalaha Ilaahay u abuuray sharkoodu waa saddex qaybood. Wax wuxuu leeyahay shar maxdi ah oo wax khayra maba leba. Kaasi waa maxay? Ashaytaanu weeyaan, walibliis iyo wannaar. Naarta iyo shaytaanka iyo ibliisku shar mooyaane khayr ma laha, sooma hade. Waxna wuxuu leeyahay, haddii aan la idmaayo, khayr maxdi ah buu leeyahay. Waxaa khayrka maxdigaa leh waa jannada, waa rusushii Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Khayr maxdi ah bay iyaguna leeyihiin. Khayr iyo shar wax isku dhex jira le baa jiro oo waa bani aadamkii, khayrna waa leeyahay, sharna waa leeyahay. Marka wanacuudu billaahi, Ilaahay waxaanu ka magan gelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nufuustayada sharka ay leedahay, iyo wa sayi'aati acmaalina, acmaashayada xumaantooda, acmaashayada aanu samaynayno kuwooda xunxun baanu Ilaahay ka magangelaynaa. Waayo naftu waa khaldamaysaa, camalkuna waa xumaanaya. Man yahdihi illaahu, qofka Ilaahay uu hanuuniyo. Hidaayada iyo hanuunku waa dhowr qaybood. Hidaaya caama baa jirta oo waxa weeyaan makhluuqa oo dhan u dhaxaysa, oo hidaaya shaamilana waa la dhahay, waa hidaayada caamka ah. Waata Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladii khalaqa fahada, Alle waa abuuray waana hanuuniyey. Waxaa looga jeedaa wax walba Ilaahay markuu abuuray wixii ugu talagalay buu ku hanuuniyey. Neefka hadda markuu ridu markay dhasho, ilmaha yare ay dhasho, markiiba wuxuu afka la aadayaa naaska hooyo. Yaa ku hanuuniyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aladii acطaa kula shayin khalqahu huma hadaa. Hidaayadaas Qur-aanka ku timi waxaa la yidhaha hidaaya caama baa la dhahaa, ama hidaaya shaamila. Hidaayada labaad waxaa la yidhahdaa hidaayat albayaan waaliidaax, hanuun ku qofka in wixii loo qeexo oo loo caddeeyo. Waa hidaayada ay la timi rususha oo bani aadam gacantii taa bani aadam waa qaban karaa, laakiin Ilaahay bani aadamo gacanta waa ay qaban karaan masalada caynkaasa. Faama Thamuudu fahadaynaahum buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, inaa hadaynaahu sabiila. Waa caddayn qofka xaqii loo caddeeyo. Hidaayada qaybta saddexaad waxaa la hidaayatu tawfiiq, oo qofka in xaqii la waafajiyo. Taana yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Innaka laa tahdii man axbabta buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Midda afaraad waxaa alhidaayatu ila aljannati aw ila annaar, hidaayo laysku hanuuniyo janno ama naar. Fahduuhum ilaa siraati aljaxiim, waa hidaaya ila annaar. Iyo in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim, hidaayadaasna waxaa la yihahdaa waa hidaaya ila aljanna. Afartaa qaybood bay hidaayadu u qaybsantaa: caama ama shaamila, hidaayat albayaan, hidaayat tawfiiq iyo hidaaya ila aljanna aw ila annaar. Falaa man yahdihi illaahu, qofka Ilaahay uu hanuuniyo, oo markaa hadda hidaayada inteebaa looga jeedaa? Hidaayatu tawfiiq wey, qofka Ilaahay iimaanka u waafajiyo. Falaa mudila lahu, cid baadiyeyn kartaa ma jiro. Waman yudlil, qofka Alle uu baadiyeeyana, falaa haadiya lahu, cid maaragtay hanuunin kartaa ma jirto. Sidaa awgeed yudilu man yahdii man yashaau biraxmatihi, Alle qofka uu doono muxuu ku hanuuninayaa? Naxariistiisa. Wa yudilu man yashaau bixikmatihi, qofka uu doonona Alle muxuu ku luminayaa? Xikmadiisa. Isaga Alle gartay, waa xikmo rabbaani ah subxaanahu wa tacaala. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oo qalbiga ka qirayaa, afkana ka odhanayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin ilaa huwa, isaga mooyaane, Alle waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, Alle wax la wadaagsadaa ma jiro ilaahnimadiisa oo cibaada cidi lama wadaagto, rabbinimadiisana cidi lama wadaagto, magacyadiisa iyo sifaadkiisana cidi lama wadaagto. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxameda, Nebi Muxamed, cabduhu, Alle addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, Alle rasuulkiisii inuu yahay. Oo taasi waxay caddaynaysaa inaanu rasuulku waxba ku lahayn waxyaabaha Ilaahay isaga gaarka u ah, ama cibaado dheh ama rabbinimo dheh, inaanu waxba ku lahayn. Sala allaahu, Alle ha ammaano, Calayhi rasuulka dushiisa iyo wa calaa aalihi intii isaga raacdayba, iyo wa asxaabihi saxaabadiisii, iyo waman ciddii tabicahum rasuulka saxaabada ku raacday biixsaanin wanaag ilaa yowmi iddiini, ilaa yowmi aljazaa, maalinta is abaalmarinta inta laga gaaro. Wasallama allaha nabadgeliyo tasliiman nabadgelin kasiiran fara badan. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadaa kitaabkani mukhtasarun waa mid kooban. Ikhtasartuhu waxaan ka soo ururiyey min kitaabii, kitaabkaygii baan ka soo ururiyey, aldikru waadducaa'u waalcilaaju biruqaa min alkitaabi waasunna. Kitaabka magacaa la yidhaahdo ayaan kitaabkan ka soo koobay oo ka soo ururiyey. Addikru xuska Ilaahay la xuso, iyo waadducaa baryada Ilaahay la baryo, iyo waalcilaaj daweynta laysdaweeyo, biruqaa wax isku tufid laysku daweeyo, min alkitaabi wasunna. Kitaabka magacaa leh ayaan ka soo gaabiyey kitaabka kan. Ikhtasartu fiihi, ikhtasartu waxaan ku gaabsaday fiihi kitaabkan gudihiisa qisma aladkaari, qaybtii adkaarta ahayd. Maxaa marka ka maqan? Qaybo badan oo ducaa soo maaha baa ka maqan. Adkaartana kudheeda ma ku wada dhameen, qaybo badan baa ka maqan. Marka wuxuu leeyahy ikhtasartu waxaan ku gaabsaday fiihi kitaabka gudihiisa qisma aladkaari, adkaarta qaybteedii, liyakuuna suu kitaabku u noqdo khafiifa alxamli, qaadashadiisu miday fududahay. Hadda qof waliba jeefku iska gashanaya, soo ma aragti, miday fududahay fi lasfaari, fii xaalati alasfaar, xilliga qofku safarada uu ku jiro. Kitaab culays badan kaaga baahan, ninkiina jeebka iska gashanayaa, gabadhu hadday doonto toobka jeebkiisay gashanaysaa ama gacantiisa ka qaadanaysa, wax culusba maaha. Waqad ikhtasartu waxaan ku gaabsaday kitaabka markaan qorayey calaa matni dikri, matniga inaan sheego, dikriga matnigiisii, dikriga iyo adkaarta soo aroortay matnigeeda keliya ayaan ku gaabsaday. Waktafaytu waxaan ku kaaftoomay fii takhriijihi, takhriijintiisa iyo xadiidka oo la takhriijiyaa, bidikri masdarin, kitaab sheegiddii, aw masdarayni ama laba kitaab inaan sheego. Masalan waxaan ku odhanayaa xadiidka kan rawaahu Bukhaariyun baa wariyey wa Axmed baa wariyey, so laba masdar maaha halkaas, laakiin ku wada sheegi maayo wax alla wixii kutub ahaa oo xadiidkan uu ku soo arooray, laba ama mid unbaan kuu sheegayaa, sidaad marka hadhow adigu uga tixraacdo oo u gasho. Waqad ikhtasartu waxaan ku gaabsaday kitaabkan markaan qorayey calaa matni dikri, dikriga inaan matnigiisa sheego oo sanadkii dheeraa iyo saxaabiga waa ka jarayaa buu ku leey micnuhu. Xadahanaa kada, xadahanaa kada baa xadiisku ku fadhiisanaya, soo maaha dee, iyo saxaabiga magaciisii waxaaba waa ka jaraya. Waktafaytu waxaan ku kaaftoomay fii takhriijihi, xadiidkan soo saaridiisa, bidikri masdarin, hal masdar inaan sheego, hal kitaab, aw masdarayni ama laba kitaab inaan sheego, mimaa wujida, mimaa kaasoo ka mida kuwii wujida laga helay dikriga kan fil asli, asalkii laga helay, asalkii kitaabkii lagu sheegay laga helay ayaan sheegi doonaa. Waaye waman araada qofka doona macrifata saxaabiyi, saxaabi garashadii dikrigaa wariyey qofkii doonayaa, aw ziyaadatan ama wax ka kororsan fi takhriiji, xadiidka cidda soo saartay, fa calayhi waxaa dushiisa laasim ku ah birujuuci inuu laabto ila asli, asalkii u noqdo. Yacnii qofka doonaya saxaabiga xadiidka wariyey, ilaa hadda saxaabiga waa ka go-anya soo maha, saxaabiga waa ka go-anya, dikrigii unbuu meesha ku qoray soo maha de. Marka saxaabigii qofka doonaya xadiidka wariye kumuu ahaa inuu ogaado ama wax ka badanba inta anigu aan sheegay. Masalan haddaan anigu ku idhi xadiidka laba kitaabba aan ku sheegay, intaasoo kitaaboo ka badanna lagu wariyo qofka doonayaa dee waxa uu noqonayaa asalkii. Wuxuu yidhi waman araada qofka doona macrifata asaxaabiyi, saxaabi garashadii qofka doonaya, aw ziyaadatan ama wax ka dheeraad ah fi takhriiji, takhriijka sheegidiisa, ay fii dikri takhriij, fa calayhi dushiisa waxa ah birujuuci inuu noqdo ila alasli, asalka inuu u noqdo ayaa laasim ku ah. Wa as'alu allaha, alle waxaan weydiisanayaa, caza isagaa alle casiis ahe, wajalla isagaa weyn, biasmaa'ihi magacyadiisa alxusnaa wanaagga badan, iyo wa sifaatihi tilmaamihiisa alculaa sarreeya, an yajcala inuu ka yeelo hu camalkan ama kitaabkan aan qoray khaalisan mid u saafi ah liwajhi alkariim, alle isaga wejigiisa sharafta leh, wa an yanfacanii inuu alle igu anfacaan weydiisanayaa bihi kitaabkan fii xayaatii, noloshayda inta aan noolahay, Iyo bacda mamaatii, markaan dhinto dabadeedba. Wa an yanfaca, alla inuu ku anfacaan weydiisanaya, bihi kitaabkani, man qofkii qara'ahu akhrista, ow amase dabacahu daabaca, ow amase kaana ahaada sababan sabab u noqda fii nashrihi faafintiisa sabab u noqda. Dee faafinta waxay noqon kartaa masala dadkii inta loo qaybiyo lasoo iibiyo, ama dadkii looba akhriyo loo micneeyo wixii. Inahu alle subxaanahu xumoo dhan isagaa ka hufan, wanaagoo dhan isaga iska lehe. Waliyu daalika, arrinkaa axadka maamula waa isaga, cidda maamulaysa ee inta u qumaysa inuu anna igu anfaco, qofkii akhrista ku anfaco, kii daabaca ku anfaco, kii sabab u noqda faafintiisa ku anfaco, arrintaa Ilaahay baa maamulo ah, maamulaya. Waalqaadiru axadka awooda waa isaga calayhi dushiisa. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadin. Wasala allahu allaha ammaano, wasalama allaha nabadgeliyo, calaa nabiyina nabigeeni Muxamadin ahaa sala allahu calayhi wasalam, wa calaa aalihi aalkiisii, wa asxaabihi saxaabadiisii, iyo man cidii tabicahum rasuulka raacday, saxaabadaa raacday, biixsaanin wanaag ilaa yowmi iddiin inta laga gaaro. Aamiin. Fadlu dikri, ay haadaa kani baabun wuxuu baabu yahay fii bayaani fadli dikri, dikriga fadligu uu leeyahay, xuska Ilaahay la xuso fadliga uu leeyahay ayuu baabkan kaga hadlaya. Qaala tacaala, alla wuxuu ihi: fadkuruunii ixusa, adkurkum waan idin xusayaa, washkuruu lii igu shukriya, oo walaa takfuruunii ha igu kufrinina, oo nicmadayda ha dafirina oo shukriyaana idinka waayin. Micnaha waxaa looga jeedaa waxaad idkuruunii, alla markuu ixusa, daacadayda igu xusa oo ateeca oo la imaada wixii aan idinku waajibiyey, aniguna waxaan idinku xusuusanayaa dembi dhaaf. Haddaad idinku daacadii la timaadaan, adkurkum bilmakfira way micnuhu, anna waxaan idinku xusayaa inaan idiin dembi dhaafo, idin saamaxo. Taasaa Alle subxaanahu wa tacaala xaq uu isagu isa saaray ayaa jira. Oo xaqaasi muxuu yidhi, muxuu yahay xaqaasi? Waxa weeyaan Alle subxaanahu wa tacaala qofkii isaga adeeca oo Alle subxaanahu wa tacaala taaca ula yimaada, Alle subxaanahu wa tacaala inuu isna khayr ugu abaalgudayo. Qofkii Alle macsiyo ula yimaadana, Alle subxaanahu wa tacaala ciqaab buu u keenaya haddaanu isagu dhaafin. Markaa waxaa kaloo culimmadu ku fasireen, si kale waa ku fasireenoo, fadkuruunii ixusa fii xaalati arikhaa, war markaad ladan tihiin ood barwaaqaysan tihiin oo dhibaata aydan idin haysan, war markaa ixusa. Adkurkum, anna waan idin xusayaa marka aad haddii Alla idmaayo balaayo iyo imtixaan dhibaato idin haysato, anna idin xusaya. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: fadkuruunii ixusa, adkurkum, anna waa idin xusayaa, washkuruu lii igu shukriya, oo walaa takfuruunii ha igu kufrinina, oo nicmada idin galay abaalkeeda ha dafirina oo kufri ha igu qaabilina. Haddaad shukri la timaadaan, lain shakartum la asiidannakum, haddaad shukri la timaadaan waa idiin siyaadinayaa. Shukrigaa micnihiisu markaa Ilaahay loo mahadnaqo nicmada uu ku siiyey oo dhan subxaanahu wa tacaala baa la doonaya. Bal Alle Qur-aanka wuxuu ku sheegay dadka in yar baa Ilaahay usoo noqoto garata nicmada uu siiyey. Waqaliilun min cibaadiya shakuur ayuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Shukri baa marka mahadnaq baa la doonaya. Waxyaalaha lagu helo shukriga maxaa ka mid ah? Alridaa, Ilahay raalli kaa noqdo. Wain tashkuruu yardahu lakum, haddii aad Ilaahay ku shukrisaan Alle uu idinka raalli noqonaya subxaanahu wa tacaala. Haddii aad Ilaahay ku shukrisaan nicmada waa laidin siyaadinaya. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, udkuru allaha, Ilaahay xusa, dikran xus, kaiiran fara badan Alle xusa subxaanahu wa tacaala. Waxaa looga jeedaa wardadow Ilaahay carabkiina ka xusa oo Alle subxaanahu wa tacaala carabka ku xusa oo xaaladihiina oo dhan Ilaahay xusa. Xaaladihiina oo dhan Ilaahay xusa marka la leeyahay, qofku afar xaaladood unbuu udhaxayn karaa sideedaba. Afar xaaladood buu qofku udhaxayn karaayo. Xaaladda koowaad, imaa an yakuuna fi taaca, inuu qofku ku jiro maxay? Daaca inuu ku dhex jiro, soo xaalad maaha markaa. Wa imaa an yakuuna fi lmacsiya, inuu qofku ku dhex jiro maxay? Macsiyo iyo xumaan inuu ku dhex jiro. Wa imaa an yakuuna fi nicma, inuu qofku ku dhex jiro maxay? Nicmo inuu ku dhex jiro. Ima an yakuuna fi shidda, inuu qofku ku dhex jiro maxay? Shiddo iyo dhibaata inuu ku dhex jiro. Afartaa waxaan qofku ku dhex jiri karaa waa maya. Marka Alla markuu ixusa waan idin xusayaaye, micnaheedu aada ii xusa anna aad baan idiin xusaya. Micnaheedu waxa weeyaan haddii aad daaco Ilaahay ku dhex jirtid oo Ilaahay daacadii aad ku dhex jirtid, waxaa kula gudboon Ilaahay inaad xusto subxaanahu wa tacaala oo ikhlaas cibaadada ula timaadid.
Oo Ilaahay weydiistay inuu kaa aqbalo oo ku waafajiyo sida saxa ah. Haddii aad macsiyo ku jirtidna, waxaa kula gudboon Alle inaad xusuusatidoo tooba aad weydiisatay, dembi dhaaf. Haddii aad nicmo ku dhex jirtid, waxaa kula gudboon inaad Ilaahay ku xusto shukri iyo mahadnaq. Haddii aad dhibaato ku dhex jirto, waxaa kula gudboon dulqaad inaad Ilaahay ku xusto subxaanahu wa tacaala. Marka micnuhu wuxuu noqonayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, udkuru llaha, alle xusa, dikran xus, kaiiran fara badan alle xusa subxaanahu wa tacaala. Wadaakiriina allaha kaiiran wadaakiraat, wadaakiriina allaha, kuwa alle xusa, kaiiran in badan oo ragga ah, iyo wadaakiraati, hablaha Ilaahay xusa in badan, acadda allaahu, alle wuxuu u diyaariyey kuwa oo dhan, lahum iyaga makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran, abaalgud cadiiman weyn ba alle u diyaariyey, alaa wahuwa aljanna. Abaalgudkaa weynna waa janno weeyaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka Ilaahay xusa, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaane, ayuu Alle aayaddan ku ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay xusa ee had iyo goraale qalbigiisa xuska Ilaahay aanu ka madhnayn, ama carabkiisa aanu ka madhnayn, ama carabka iyo qalbigaba Ilaahay ka xusaya, qur-aankii akhrinaya, cilmi barasho ku mashquulsan, khayr iyo daaca ku dhex jira, Ilahay waa xusaya subxaanahu wa tacaala. Bal Nabiga sala allahu alayh waali wasalam waxaa ka sugnaaday xadiidka Abu Daawuud uu warinayo saxiixa ah ee Sheekh Alalbani fi Saxiix Abi Daawuud uu kusoo saarayo, ayaa rasuulku wuxuu leeyahy: man istayqada min nawmihi, qofka hurdadiisa habeenkii isagoo hurdo toosa, wa ayqada imra'atahu, xaaskiisana toosiya, wa sallayaa jamiican, dhammaantood markaa ay wada tukadaan, rakacatayni, laba rakacadood, kutibaa min addaakiriina allaha kaiira waaddaakiraat. Waxaa lagu qorayaa liiska lagu qoro ragga in badan Ilaahay xusa iyo hablaha Ilaahay in badan xusa subxaanahu wa tacala ayaa lagu qoraya. Marka qofku hadduu caadaysto adkaarta nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, aroortii midda la akhriyo iyo midda galabtii la akhriyo, hadduu qofku caadaysto iyo awqaadda iyo xaaladaha kala duwan ee habeen iyo maalin bale adkaarta soo aroortay, muxuu noqonayaa? Min addaakiriina allaha kaiiran buu qofkaasi noqonaya. Allah marka wuxuu yidhi: wadaakiriina allaha, kuwa alle xusa ee ragga ah, kaiiran in badan, iyo wadaakiraati, hablaha Ilaahay xusa in badan, acadda allaahu lahum, alla wuxuu u diyaariyey iyaga makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran, abaalgud cadiima weyn ba alla u diyaariyey. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa. Wadkur, xus, rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada rabbigaa ka xus subxaanahu wa tacaala, tadarucan, adigoo alle isu liidaya subxaanahu wa tacaala, idoo alle xaalad aad tahay Ilaahay mid isu liidaya, wakhiifatan ay khawfan min cadaabi, iyo wakhiifatan baqid aad ka baqayso alle cadaabkiisa, wa duuna aljahri ay wa mutakaliman, adigoo ku hadlaya, kalaaman hadal, duuna aljahri koruqaad ka sokeeya, oo min alqowli qowlka ka mid ah, bilguduwi gelinka hore iyo walaasaali gelinka dambe. Walaa takun, ha noqon, haafilan mid alle halmaansanoo min alghaafiliina inta alle halmaansan ka mida subxaanahu wa tacaala. Aayaddan alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa usluubka Ilaahay loo xusayo, oo usluubkaasi waxa weeyaan qofku inaanu qaylqaylin markuu Ilaahay xusayo. Naftaada Ilaahay ka xus subxaanahu wa tacaala si tartiiba iyo hoos ahaan, adoo Ilaahay isu liidaya alle xus subxaanahu wa tacaala, aadna qaylinayno, codka aadan kor u qaadaynin gelin hore iyo gelin dambe. Waxaana Ilaahay inoo ka digayaa subxaanahu wa tacala aynu noqonno dadka khaafiliinta ah ee dikriga Ilaahay ka mashquulsan ee khafladu ay ku dhacday. Guduwiga waxaa la yidhahdaa waa awalu nahaar, aasaalku waa jamcu asiil, asiilkana waxa weeyaan maa bayna alcasri almaqrib, waa inta casarka iyo maqribka udhexaysa. Wadkur xus, rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada ka xus, gudaheedaa rabbi ku xus, tadarucan, alle adigoo isu liidaya, wakhiifatan, alle adigoo cadaabkiisa ka baqaya, wa duuna aljahri wa mutakaliman kalaaman, adoo ku hadlaya hadal duuna aljahri koruqaad aan ahayn, oo min alqowli hadalka ka mid a, bilquduwi gelinka horeya walaasaali gelinka dambe. Walaa takun, ha noqon mid haafila, mid alle halmaamay oo min alghaafiliina ka mid a ha noqon bu alle subxaana wa tacaala. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmeyt. Xadiidkan saxaabiga wariyey waa Abu Muusa Alashcari. Horta Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, Cabdullaahi bnu Qays baa magaciisa la dhahaaye, ayaa xadiidkan wariyey, saxaabiga mashhuurka ah. Waxaa rasuulku leeyay: mathalu aladii, kii mathalkiisu wuxuu la mid yahay, mathal bimacnaa waa nadiir.
Kii alladii wuxuu u jeedaa mathalu aladii ay mathalu rajuli aladii, nin tusaalihii iyo mathalkii wuxuu la mid yahay, gabadhina waa la mide, kaasoo yadkuru xusaya rabbahu rabbigii xusaya. Oo muxuu ku xusayaa alle? Yadkuru rabbahu binawcin min anwaaci dikri wey. Rabbigii muxuu ku xusayaa? Binawcin min anwaaci dikr, nooc anwaacda dikriga ka mida qofka rabbigii ku xusaya tusaalihiisa wuxuu la mid yahay. Iyo waladii midka laa yadkuru aan xusayn rabbahu rabbigii aan xusayn, mathalu lxayi mid nool mithaalkii iyo walmayiti mid dhintay. Marka wajhu shabuh waxa weeyaan, wajhu shabuh waa maxay? Maxaa ninka ilaahay xusaya ama gabadha alla xusaysa qofka aan ilaahay xusayn tusaalaha lagu mithaaliyey muxuu yahay? Mid dhintay iyo mid nool. Laba siyoodba waa ku jirtaayo. Qofka nool marka uu nool yahay nafci iyo waxtar buu leeyahay, soomaha? Aanu lahayn kii dhintay, sooma? Hadee ka dhintay nafci iyo waxtar aanu lahayn baa muxuu leeyahay kii noolaa. Sidaa awgeed baa ka ilaahay xusayaa muxuu leeyahay? Nafci iyo waxtar buu leeyahay, soomaha? Ka ilaahay aan xusayno haafilka ah mid dhintay buu la mid yahay, wax laga dheefayaa, isaguna dheef iskuma qabo, ummaduna dheef kuma qabto. Laakiin kan ilaahay xusayaa isaguna dheef buu isku qabaa, ummadduna dheef bay ka helaysaa. Taas way noqon kartaa. Waxaa kale ku fasira in la yidhaahdo alxayi walmeyit mithaalka waxaa weeye almawjuud walmacduum, waxay la mid yihiin mid jooga iyo mid maqan oo kale. Oo qofka jooga kula joogaa dee caqligiisa iyo taladiisa iyo tamartiisii kugula joogaa, waxbuu ku tarayaa, laakiin mid kaa maqani muxuu kugu biirinaya? Waxba wey. Saasuu marka la mid yahayoo ayaa rasuulku tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Mathalu aladii kii mathalkiisu wuxuu la mid yahay yadkuru xusaya rabbahu rabbigii xusaya, nawc min anwaaci aladkaar, nooc anwaacda dikriga ka mid oo alla ku xusayaa. Iyo waladii midka laa yadkuru aan xusayn rabbahu rabbigii, mathalu lxayi mid nool tusaalihii buu la mid yahay, iyo walmayiti mid dhintay buu la mid yahay. Wa qaala sal allahu alay wasalam: alaa unabiukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum waarfaciha fi darajaatikum wakhayrin lakum min infaaqi adahabi walwariq ila aakhir. Saxaabiga xadiidkan warinaya horta waa Abu Darda Cuwaymir ibnu Caamir ayaa xadiidkan warinaya. Abu Darda oo Cuwaymir ibnu Caamir radia allahu canhu ayaa warinaya xadiidkanna. Wuxuu u daliil yahay oo sheekhu u keenay waa saxo fadliga uu dikrigu leeyahay, xuska ilaahay la xusaa. Waxa uu leeyahay rasulku sal alla alay slam: alaa unabi'ukum, war maydiin sheegaa danow, bikhayrin ay biakhyara, waxa ugu wanaagsan acmaalikum acmaashiina waxa ugu wanaagsan maydiin sheegaa dad yahow, wa askaahaa ka ugu hufan cinda maliikikum allaha idin leh ee idin milkiya boqorka agtiisa ka ugu hufnaanta badan maydiin sheegaa. Maliik, kelmadda maliik waa ism min asmaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala ka mid. Haddii la yidhaahdo maliik, maliik iyo melik iyo maalik iyo kulligood mulki bay tilmaamayaan, kulligood mulki ayay tilmaamayaan. Marka wuxuu le: alaa unabiukum, war maydiin sheegaa dadow, bikhayrin ay biakhyara, wax idinka fiican, waxa ugu wanaagsan yani acmaalikum acmaashina waxa ugu wanaagsan maydiin sheegaa, wa askaahaa ugu hufan maydiin sheegaa cinda maliikikum allaha idinla agtiisa, wa arfacihaa ugu sarrayn badan oo ugu darajo sarreeya maydiin sheegaa fii darajaatikum darajaadkiina ugu sarrayn badan, wa khayrin lakum idinka fiican min infaaqi inaad bixisaan addahabi dahab aad sadaqaysataan, iyo walwariqi ay walfidati lacag aad sadaqaysataan, wa khayrin lakum idinka fiican min an talqow inaad la kulantaan caduwakum cadowgiina oo fatadribuu markaa aad garaacdaan acnaaqahum surarkooda, surka iyo qoorta aad ka garaacdaan, oo wayadribuu iyaguna ay garaacaan oo seefo la dhacaan acnaaqakum surarkiina. Qaaluu waxay dhahdeen saxaabadii: balaa, yacni balaa akhbirna, haayo noo sheeg. Qaala: dikru llahi tacaala, waa xuska ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkani marka wuxuu tusaalaynayaa acmaasha waxa ugu hufan ee ugu darajo sarrayn badani inay tahay inuu yahay dikriga ilaahay subxaana wa tacaala. Xuska ilaahay oo la badiyaa sadaqada inuu ka fadli badan yahay, dahab iyo lacag aad bixiso, jihaad inuu ka fadli badan yahay, shahaado inuu ka fadli badan yahay, waxaasoo dhan buu xadiidku tilmaamaya oo rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi ka sugnaaday.
Alaa unabi'ukum, war ma idinka warrama, ma idiin sheegaa, bikhayri acmaalikum, acmaashiina kuwa ugu wanaagga badan, wa askaahaa ugu hufan, cinda maliikikum, Allaha idinle boqorka agtiisa, wa arfacihaa ugu sarrayn badan fii darajaatikum, darajooyinkiina kor u qaadaya, sare u dhigaya, wa khayrin lakum idinka fiican min infaaqi inaad bixisaan addahabi dahab iyo walwariqi lacag, wa khayrin lakum idinka fiican min an talqow inaad la kulantaan caduwakum cadowgiinna, oo fatadribuu markaa aad garaacdaan oo seefa la dhacdaan acnaaqahum surarkooda iyo luqumahooda, oo wayadribuu iyaguna ay garaacaan acnaaqakum surarkiinna. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii: bala ay akhbirnaa, noo sheeg. Qaala: dikru llahi tacaala, xuska Alle la xuso weeye subxaanahu wa tacaala. Faqaala sala allahu alayh waali wasalam: yaquulu allahu tacaala: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu ida dakaranii, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayru minhu, ila aakhir. Xadiidkan saxaabiga wariyey waa Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhra. Ziyaado xadiidku leeyahayna waa jirtaa oo caddaynayso, walowba mu'alifku aanu ziyaadada aanu sheegin, waynu sheegaynaa marka si ziyaadada loogu fahmo. Wa qaala sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yaquulu allahu tacaala, waa xadiisulqudsi, Bukhaari baana warinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ana anigu cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga fisho oo iga malaysto ayaan anigu ahay. Riwaayad kale marka waxay tidhaahdaa ana, oo riwaayat silsilat alaxaadiis saxiixa Albani ku keenayo, raqamkeeda 1663 uu yahay, ayaa Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: yaquulu allahu tacaala waqala sal alay ina allaha tacaala yaquulu, alla wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdii bi, anigu addoonkaygu wuxuu iga malaystaan ahay, in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Tasaa caddaynaysa marka, hadduu khayr iga malaysto khayr baan u ahay, hadduu shar iga malaystana addoonkayga shar baan u ahay, ayuu leeyahy rasuulku Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Micnaha looga jeeda waxaa weeyaan, markaad Ilaahay baryayso, tusaale ahaan baryada aad baryayso, waa inaad filataa Ilaahay ducada inuu kaa ajiibayo. Haddaad filato oo aad haddii alla idma malahaaga ku xoojiso Ilaahay waa kaa aqbalayaaye bari, insha Allah Allah waa kaa aqbalaya. Marka aad haddii alla idmaayo toobad keenayso, toobadkeenkaaga malahaaga waxaad u badisaa Ilahay inuu kaa tooba aqbalaya, Alla waa kaa tooba aqbalaya. Dembi dhaaf iyo istikfaar markaad ku jirto, Ilahay inuu istikfaarta kaa aqbalo ka male, malaha wuu kaa aqbalaya. Marka aad haddii alla idmaayo aduu xaalad walba aad ku jirtid, sadaqa bixi, Ilahay waa kaa aqbalaya. Salaad, soon, zako, xaj, Ilahay waxaad ka malaysataa inuu ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Taa ka malayso, waayo rasuulku salawatullahi waslamu aleyh wuxuuba lahaa: udcu allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan ama yaqiininaya inuu Alla idinka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Taasi marka waxay keenaysaa qofku inuu ku dadaalo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku waajibiyey uu qofku ula iman lahaa, qalbi xaadir oo wanaagsan qofku ula iman lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ogaatid ballanta uu qaado inaanu baajin, oo Alle subxaanahu wa tacaala aad caqiidaysato, khayr iyo wanaag ka filato, khayr iyo wanaag Alle waa kugu abaalgudaya. Marka ana anigu cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysto agtiisaan ahay, wa ana anigu macahu, addoonkayga waan la jiraa, idaa goortii dakaranii uu xuso waan la jiraa. Maciyadu waa laba qaybood, maciya caama iyo maciya khaasa bay kala tahay. Maciyada caamka ahi waa midda Ilaahay makhluuqiisa oo dhan uu kula socdo, baarigii iyo faajirkii, mu'minkii iyo gaalkii, mid waliba Ilaahay waa ogyahay soomax, waa la socdaa soomaa xaalkiisa. Laakiin dadka mu'miniinta ah la socosho gaara ayaa Ilaahay la socdaa subxaanahu wa tacala. Waa tii uu lahaa nabiyullahi Allah subxaanahu wa tacala Muuse uu ku lahaa: inanii macakumaa asmacu wa araa. Anigu waan maaragtay Fircoon aada, anigaa idinla socdo, idinla jiraa, Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Nabiyullaahi Moxamed Abubakar muxuu ku yidhi? Laa taxzan ina allaha macana. Marka maciyada caynkaasoo kale ah waa ilaalin iyo tawfiiq iyo xoojin iyo hanuunin iyo gargaar baa la dhahaa. Wa ana macahu, anigaa la jira oo u gargaaraya oo ilaalinaya oo xoojinaya oo wanaagga waafajinaya oo guul siinaya, idaa dakaranii markuu xuso. Fain dakaranii hadduu iga xuso fii nafsihi naftiisa gudaheeda, dakartuhu fii nafsii, anigoo naftayda cid kaleoo malaa'igtayda iyo makhluuqeeda ka mida u sheegi maaye, Anigaa si gaaru anigu isla ogahay ayaan addoonkaygaa nafta ugu qabanayaayo aan u xusayaa. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la odhan karo Alle subxaanahu wa tacaala naftiisa, insaa la odhan karo naf Alle in loo sheegi karo. Waayo Allah xadiidka hadda muxuu leeyahay? Dakartuhu fii nafsii. Aayadda Qur-aankana maxay ahayd? Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika. Soo ma aragti? Marka Alle subxaanahu wa tacaala in la yidhahdo Alle naftiisa way bannaan tahay, Qur-aanka iyo axaadiista waa ku sugan tahay. Wain dakaranii, hadduu addoonkii i xuso, fii mala'in ay fii jamaaca, isagoo koox ku dhex jira, dakartuhu, anna waan xusayaa, fii mala'in, anigoo koox dhex jooga, khayrin ka fiican, minhum, kuwa uu aniga igu xusay oo malaa'igtiidii ah. Wain taqaraba ilaya, hadduu addoonkaygu ii soo dhowaado, shibran taako, taqarabtu ilayhi, waxaan anna u dhowaanayaa, diraacan, dhudhun baan u dhowaanayaa. Hadduu cibaado iyo taaco iyo khayr haddii la mitiriyo taako gaaraya hadduu la yimaado, abaalgud dhudhun gaarsan baan na siinaya. Soo kama sii weynade marka. Wa in taqaraba ilaya, hadduu ii soo dhowaado, diraacan, dhudhun hadduu ii soo dhowaado oo camal saalixoo dhirirkiisu dhudhun gaari karo uu aniga igu caabudo ila yimaado, taqarabtu ilayhi, anna waxaan u soo dhowaanayaa, baacan, baac baan usoo dhawaanaya. Baac waxaa la yidhahdaa, eeg, waxaa la yidhahdaa baac marka labada gacmood saa loo kala fidiyo, masaafatu bayna alyadayn, labada gacmood marka saa u kala fidiso, faraha iyo faraha inta udhaxaysa baa baac la yidhaahdaa. Masaafo intaa la eg laba gacmood fidintood taqriiban waa 2 mitir iyo ziyaado, sooma hade? Waxyaala caynkaas intaa muddo in la eg baa usoo dhowaanaya. Wa in aataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, isagoo soconaya, ataytuhu, anna waxaan u imanayaa, harwalatan, anigoo dheeraynaya, bimacnaa anigoo lixaadsanaya o guclaynaya ayaan u imanaya. Waxaa looga jeeda abaalgudka ayaan saa u siinaya, waa looga jeeda subxaana wa tacaala. Waaye wa can Cabdillaahi bna Busrin radia allahu canhu ana rajula qaala yaa rasuula Allah. Xadiidkan saxaabiga warinaya waa Cabdullahi bna Busrin radia allahu canhu, ana rajulan ninbaa qaala yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, ina shacaa'ira alislaami, islaamka astaamihiisii cadcadaa iyo shaciirooyinkiisii cadcadaa, qad kahurat calaya, waygu fara badatay. Sharaa'ic waa jamcu shariica. Shariicana waxaa la yidhaahdaa alariiqatu almardiya, waa ariiqada Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, waa waddada Ilaahay ugu talagalay ee ummadda inay qaadaan, waa astaamaha diinta tan. Marka ninkani wuxuu u jeedaa umuurtii islaamka igu fara badatay, sida salaadii iyo sekadii iyo xajkii iyo soomkii iyo jihaadkii iyo sadaqadii, amr bimacruuf, nahyi cala almunkar, qiraa'atu alqur'aan, qiyaamu lleyl, waxaasaa igu farabatay. Acmaashii badanka laga qabanayey iyo tii maalka lagu qabanayey iyo muxuuha waxyaalihii xaaraamta oo laga joogsanayey, waxaasoo dhan baa igu farabatay. Marka fa akhbirnii, bal ii sheeg rasuulka allow, bishayin, shay ii sheeg, shaygaasoo atashabbathu bihi, ay atacallaqu, atamasaku, aan qabsado, aan ku dhego, ii sheeg rasuulka ilaahayo, waxaan qabsadoon ku dhego waanan sii deen ii sheeg. Qaala: laa yazaalu, yaanu ka zuulin oo laga waayin, lisaanuka, carabkaaga, ratban, inuu yahay mid ka qoyan, min dikri illaahi, alle xuskii subxaanahu wa tacaala. Carabkaaga xuska Ilaahay yaanu ka dhammaan. Carabkaaga had iyo gooraale Ilaahay ka xus subxaanahu wa tacaala.